Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Another day, alhamdulillah, we have witnessed that Sister Huda and USA soldier Hamza Badmash, mashallah, continuing doing this great work. May Allah reward them. Wallahi, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he used to be very generous. There was no one like him. But in the month of Ramadan, he used to be more, even more. Subhanallah. And giving sadaqah, the Quran and the Sunnah emphasize the importance of giving sadaqah. The reason why, if you look around, you see these people, the condition where they live in. Wallahi, especially imagine someone who's been fasting the whole day was fasting in this difficult time, like it's so hot, it's 40 degree. And then at the end, you come and give them something small. And then imagine you get the reward of that. Subhanallah, how beautiful our religion is, how beautiful Islam is, and how merciful Allah is. Someone will fast the whole day, and then Sister Huda and USA soldier and Hamza Badmash will share the same reward. Allahu Akbar. Wallahi, this is something beautiful that we've been given. No other nation has been given something like us. Subhanallah. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, treat your sick, treat your sick, treat your sick one with charity. If someone is not well in your family, if you give charity on behalf of them, this is the cure for them. Subhanallah. Wallahi, sadaqah, it always, Allah multiply for you. It goes up. And imagine in the month of Ramadan, Allah will multiply to 70 times 1,000. Subhanallah. And all what we want to say, inshallah, may Allah reward you guys. May Allah give you the strength and the iman and the health for you to do better than this, inshallah. Because this Ramadan, we never know if we're gonna make it to the next Ramadan, wallahi. We never know if we're gonna have health to stand up. Myself, I don't know if I'm gonna be alive by next Ramadan. And you guys, the same as well. May Allah reward you, and may Allah reward all these guys that are working with you. They put in Qasim, Mohammed Saeed, and the rest, inshallah. May Allah reward them because they put in effort to come here and to give these people this iftar. Wallahi, it's something amazing, it's something beautiful to see everyone doing this kind of work. May Allah reward you guys, may Allah give you Jannatul Firdaus, may Allah protect you where you are, may Allah give you good health and iman, inshallah. So next year you're gonna do better, inshallah. And look after these people as well for clothes of Eid. They're waiting for you guys. They want Eid clothes, all of them, especially the children. Most of them, they don't have the father. So gather some money, inshallah, to put some smile on their face, inshallah. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan mar kale, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku sugannahay oo maanta waxaan ku sugannahay kaam ka mid ah kaamamka ka mid ah, yacni ku yaala magaalada Baraawe, kaa oo lagu magacaabo Daarusalaam. Waxaana soo gaaray sidoo kale walaalaha caawinta walaalahooda ku midoobay ee Huda Sister iyo yacni America Soldier. Exactly. Marka intaasna waa mar waliba ay sugayaan walaalahoodii dadka masaakiinta danyartaa. Markaasna waxay sugayaan inay markaasi ay garab noqdaan, har iyo habeen u taagan yihiin. Sidoo kale TV-gana maaragtay ka qayb galan, iyagana aad u mahadsan yihiin. Markastana yacni gudbinayaan dadka masjidka gudbinaya, iyaga laftarkooda waxaa waa dad aad u wanaagsan waaye. Insha Allah aad u mahadsantihiin. Mar walibana dadaalkan dadaal ka sii badan insha Allahu tacaala muujiya hadduu Ilaahay idmayo. Aad u mahadsantihiin.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا من واله ومفند. رمضان يا ضيفا أتى، يجلو لنا القلب الصدي.
هل زرتنا لبشارة أم أمسنا مثل الغد؟
فلقد غزانا ظالم في صورة المستأسد، حتى عثا بديارنا واجتث أمن المقعد، فأجار كل معاند ثوب الرذيلة يرتدي، وحمى بكل وسيلة نهج الدعي الملحد، وسعى يثير صحافة تؤذي الشيوخ وتعتدي،
ولكبت قول صادق وحماية القول الردي، قعدوا لنا ولديننا إقعاد من بالمرصد،
ولمن أبان سبيلهم سيف الردى لم يغمد. رمضان أهلا مرحبا يا خير شهر مسعد، يا شهر أصحاب النهى والناسك المتعبد، إنا لفي شوق إلى إحياء ليل المسجد، والأنس بالآيات في قرآننا المتجدد،
والجود في أيامه للبائس المتجرد، يا تاليا قرآننا اقرأ هديت ورددي، قم للكريم مصليا واقنت له وتهجدي، وتغن بالقرآن كي يحيا الخشوع وغردي،
ولتجعل الأسماع بالقرآن مثل العسل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apandemia kodo gudoomiyaha maskiin maciine, ما شاء الله, na Qasim Channel way u diray waana, ما شاء الله, ya moyto sababu chakhsura madcelin kurudia Hamza mbe kandra Hamza Badmash si wona ro futuru ya pili yo siku ya pili sasa shitomero, ما شاء الله, kana nidhamu na iwe na hapa hatoa hafa manaye madamato kala iyo tako insha Allah sitena nakucha kwa kino sitena ro futuru jimezapo katika nguo za Idi wana awa kwa saida, mashallah, ni wana wote wana hali yao na waono baramishe mama Roda somra Roda waangale wana awa wakwan kumeza dirisha nguo za Idi biidhni alkarim. Sasa kuwaletea wote si barabara. Hai baba, salamu alaikum. Hai, maanta ka waran afurka maanta?
Weelkooda baa Ilaahay uga dhigo, waalidkoodana Ilaahay ha gaarsiiyo.
Afur Oo sida guryaha.
Afuraa la helay. Sidii gurigii oo kale afuraa la helay, afuraa la helay, maasha Allah, maasha Allah.
Barakallah, insha Allah. Hay baba, hal iyo labo dhegayde.
Taal deeq.
Ya.
Deeqaa taal deeq.
Haye.
Haa.
Waa faraxsantahay soo ma?
Waa faraxsan tahay, deeqaa taal.
Dadkii keenay maxaa leedahay?
Dadkii kaale muraadkooda Allah sahlo.
Amiin ya rabbi, insha Allah. Wax ku ag yaala ujeedaa soo ma? Dadka guryaha camal inaan futurno insha Allah naga. Hay wiilkayga, maxaa leedahay?
Badar, war, biyo, wax kastaan cunay maanta. Deeq dadkii deeqana siiyo, asagan deeq Allah siiyo.
Amiin ya rabbi. Hay maama, tartiib isku daadinaya.
Waa ameenkan far waa hayna, Ilaahay waa idan kaalmi.
Haye.
Haa.
Maasha Allah, waa faraxsantii soo ma?
Waa faraxsan, dhar iida rabnaa, dhar iida noo.
Ya?
Dhar iida rabnaa, ilmaha naga kor ooynayaan.
Haye, insha Allah. Taa maxaa yaal?
Dhar iida rabna, wax badana rabna, raashin rabna.
Haye.
Wala badan.
Xamza wadhi waa maqluysa insha Allah. Waa kalaam. Horta maxaa yaal? Raashin, biyo, timir soo ma?
Haa.
Maasha Allah, iyo moos. Waa kuwa ujeedii hortiin insha Allah. Haye, yaa kala ducinay?